Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 3dii bishii labaad 2026da baanu howlgal waxaan uga soo baxnay taliska Dhaadaar. Waxaanuna ku soo baxnay Daanyo xaggeeda hoose. Operationkaasoo waxa weeye aanu ku soo qabanay alaabatan hortaal taliyuuna nii sharixi doono. Aan ku soo qabanay minooyinkii iyo qalabkii loo dhigi jiray.
Sidaad arkaysaanba, ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa maanta deegaano cusub iyo godad cusub oo ay gaareen waxay ku arkeen waxyaabo markaasi laga sameeyo qaraxyada. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa maanta sameeyey howlgallo guuleystay oo ay ku soo qabteen agab kala duwan oo muhiim u ahaa kooxaha firxadka. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey howlgallada ciidamada difaaca dowladda Puntland ay sameeyeen, deegaanada ay ka soo qabteen agabkan muhiimka u ahaa kooxaha firxadka ah ee Daacish. Intaynu ku guda jirno tabintan, soo dhowow daawade. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran Kaalmooy Media oo mar kasta la socda wararka iyo warbixinadu aynu halkan ku baahino. Haddii aad horey noola joogtay, waan kaaga mahad celinaynaa. Haddii aad nala joogina, nagu soo biir oo calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like garee, aragtidaadana qaybta faallada ah ee commentiga ku dhiibo sidaad u aragto guulaha ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland. Haddii aad ku faraxsan tahay, qaybta faallada ee commentiga kusoo qor "Hambalyo, guul ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland". Haddii aad ku faraxsan tahay guulaha ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland oo aad tahay muwaadin reer Puntland, muuqaalkan waa kaagii. Like saar si uu meel dheer u gaaro. Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo har iyo habeen u taagan adkeynta amniga iyo difaaca shacabkana ay markaasi taageero ugu noqoto. Wahagaaga ciidamada difaaca Puntland ayaa waxa ay markaasi ay howlgallo qorsheysan oo amniga lagu xaqiijinayo ay ka fuliyeen toga lagu magacaabo Danyo oo markaasi ka tirsan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo ay ka heleen qaraxyo diyaarsan iyo sidoo kale miinooyin markaasi ay kooxahan doonayeen in ay farsameeyaan, kadibna ay ku dhagraan ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland. Howlgalkan ayaa markaasi yimid kadib markii xogo sirdoon oo sugan ay heleen ciidamada difaaca dowladda Puntland, kadibna ay ku dhaqaaqeen howlgalka. Agabkan ay heleen ayaa ahaa kuwo markaasi laga farsameeyey qaraxyada, isla markaana ay kooxaha firxadka ah doonayeen in ay u adeegsadaan dhibaateynta iyo sidoo kale in shacabka iyo ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ku waxyeeleeyaan. Deegaanada buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ayay ciidamadu ka wadaan howlgallo si taxadar leh u socda, isla markaana amniga lagu xaqiijinayo, sidoo kalena godadka ay ku dhuumaaleysanayaan kooxaha firxadka ah looga saarayo. Saraakiil ka tirsan ciidanka difaaca dowladda Puntland oo hordhaca markaasi sidaad ku aragteenba ka warbixinaya qalabkan ay heleen ayaa waxa uu sheegay inuu qalabkan yahay mid khatar ah, isla markaana saameyn amni yeelan kara haddii ciidamada difaaca dowladda Puntland aysan gacanta ku dhigi lahaynna kooxahan firxadka ah ay u adeegsan lahaayeen in ay ku dhibaateeyaan ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland iyo shacabka reer Puntlandba. Marka la fiiriyo howlgallada ka soconaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari oo ciidamada difaaca dowladda Puntland muddooyinkii ugu dambeeyey ay labalaabeen, waxay ka dhigan tahay in ciidamada markasta oo xogo sirdoon ay helaan ay sameynayaan howlgallo ay markaasi ka fulinayaan goobaha ay ka heleen xogaha sirdoon ee kooxaha firxadka ah ay ku dhuumaaleysanayaan, ay doonayaan inay kasoo maleegaan dhagarta iyo sidoo kale waxyaabaha markaasi ciidamadu ay doonayaan inay ku dhibaateeyaan. Dowladda Puntland ayaa markaasi waxa ay mar kale shacabka ugu baaqayaan saraakiisha iyo sidoo kale ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ee buraha Calmiskaad ku sugan in si dhow ay ula shaqeeyaan, gaar ahaan shacabka ku nool buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee halkaasi degan. Waxay ciidamadu ka codsadeen islamarkaana ay ugu baaqeen in si taxadar leh ay ula shaqeeyaan ciidamada, meel kastoo ay ku arkaan qof ka mid ah firxadkana in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ciidamada ula soo wadaagaan, iyaga oo sheegay in kooxahan hadda ay noqdeen kuwo markaasi habqan ah oo mid kasta oo ka mid ah halka uu joogo uu doonayo in uu isaga cararo oo uu baxsado. Si marka aysan u dhicin in ay baxsadaan, ciidamadu waxay dalbanayaan in shacabka buuraleyda Calmiska degan ay xog kasta oo ay helaan ama markaasi qof kasta oo Daacish ah ama ay uga shakiyaan oo ay arkaan inay ciidamada kusoo simaan. Howlgalladii ugu dambeeyey 24-kii dhacay waxaa markaasi marka laga soo tago howlgalkan ay ciidamadu kusoo qabteen agabkan.
Markaasi kooxaha firxadka ah ay doonayeen inay shacabka ku dhibaateeyaan. Waxaa dhanka kale ka dhacay duqeymo ay fuliyeen saaxiibada caalamiga ah sida Maraykanka oo isagu markaasi beegsaday godad la tuhunsanaa in kooxaha firxadka ah ay ku dhuumaaleysanayeen oo buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ka tirsan. Godadkaas duqeymaha ay ka dhaceen waxaa markaasi lasoo warinayaa in lagu dilay xubno ka tirsan kooxaha firxadka ah iyo sidoo kale xubno horjoogayaal ah ama hoggaan u ahaa kooxahan firxadka ah. Xogaha aynu helayno waxay tilmaamayaan xubnaha halkaasi lagu dilay inay ku jiraan qaar ka tirsan kuwa markaasi miineystayaasha ah ee horey uga badbaaday howlgalladii ciidamada difaaca dowladda Puntland ay sameynayeen, ay doonayeen in ay kusoo dabar jaraan. Dhufeysyo iyo godad cusub ayaa laga saaray, waana godadka maanta laga soo helay agabka miinada ah iyo sidoo kale qalab kale oo kiimika ah oo laga sameeyo qaraxyada iyo waxyaabaha kale ee ciidamadu markaasi ay u arkeen inay tahay khatar amni. Weli lama xaqiijinin marka laga soo taga qaraxyada diyaarsan ay gacanta ku dhigeen iyo kiimikooyinka qaraxyada laga sameynayo. Agab kale ayay sheegeen ciidamadu inay gacanta ku dhigeen, baaritaanana ay ku wadaan. Marka ay xaqiijiyaan waxa uu yahay agabkaas kale in ay markaasi warbaahinta la wadaagi doonaan. Buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari muddo sanad ku dhow waxaa ka soconayay howlgallo ballaaran oo ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland ay sameynayeen, kaas oo ay kula jireen markaasi kooxaha firxadka ah dagaal dabargoyn ah oo la doonaya in kooxahaasi gebi ahaan lagu tirtiro, islamarkaana jiritaankooda meesha looga saaro, si buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ay u noqdaan kuwa ka caagan kooxaha firxadka ah ee Daacish ee ajaaniibta u badan ee dalalka markaasi Bariga Dhexe iyo Afrika qeybo ka mid ah ka yimaaday, doonayana in deegaanada Puntland ay la wareegaan oo shacabka Soomaaliyeed ee reer Puntland ay dhibaateeyaan. Tan iyo markii howlgalka uu bilowday, dhammaan xubnihii la dilay marka la barbar dhigo ee kuwa Soomaalida ah ee ku jira iyo kuwa ajaaniibta, marka isbarbardhig lagu sameeyo waxaa 10 jeer badan kuwa ajaaniibta ah. Ilaa hadda ciidamada ma soo bandhigin meydad Soomaali ka tirsan Daacish oo la dilay marka laga reebo hal iyo labo, laakiin inta ugu badan waxay ahaayeen Carab ka timid Bariga Dhexe sida dalalka Sacuudiga, Yaman, Morocco iyo dalal kale oo dhowr ah oo Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Turkiga ay ka mid yihiin. Dhammaan marka la fiiriyo marka waxay ka dhigan tahay in kooxdan ay ajaaniib ahayd ayna doonaysay dhulkaas khayraadka badan deegaan ahaanta aada u wanaagsan in ay la wareegaan kooxahan ajaaniibta ah, Soomaalida halkaasi deganna ay gumaystaan oo ay ka dhigaan kuwo markaasi aan awood lahayn. Laakiin damacoodii guracnaa waxaa dhegta dhiigga u daray oo ka biyo diiday wiilasha iyo gabdhaha geesiyaasha ah ee ciidanka difaaca dowladda Puntland, kuwaas oo u istaagay qorigana u qaatay in ay beeniyaan riyadii ajaaniibta buraleeda Calmiskaad isku aruursatay. Dhammaantoodna intii ugu badneed dhegta dhiigga u daray, kuwo kalena maxaabiis ahaan u qabtay, kuwo kalena weli markaasi ku daba jira oo doonaya ilaa kan ugu dambeeya ay gacanta ku dhigaan ama ay geeri ku hubsadaan in aysan ka harin. Muddadaas sanadka ah waxaa la dhihi karaa ciidamadu waxay muujiyeen dhabar adeeg, geesinimo, karti iyo awood aada u sarreysa oo dhammaan ciidamada kale ee Soomaalida ay kaga duwan yihiin. Guud ahaan howlgalka Calmiskaad wixii kasoo kordha wararka iyo warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo, fariintaada dhiirigelintana muhiim ayay u tahay warbixintan. Qaybta faallada ku dhiibo oo ugu soo hambaliyey ciidamada geesiyaasha ah. Haddii aad ku faraxsan tahay guushana ciidamada difaaca dowladda Puntland, muuqaalkan like saar.